Waxa waa Hodan Cabdiraxmaan ka soo qaaday maanta hadduu arooso birifur waxba nagama qusay. Muhiimadda waxa waa Hodan leh inay jabto bes.
Gabar Galmudugey, wallaahi abaa, gabar Galmudugey, fiiri abaa.
Sababtoo ah Coosey, Xamdi Coosey, hal su-aalaan ku weydiina. Maadaama aad tiri wiil waxaan aqaanaa ida saaxiibo yihiin, annaka xogta waa haynaa, adigana xogtaas maku soo gaartay inay Arbacadii meherka dhacahaa iyo mayla?
Anigina Arbacadii meher ka dhacay, in lees aroosay, in muxuu ahaay gabadha aniga saan ku maqlay, gabadhu Majeerteen waayey, abtiyaala waxaa u ah Sacad, saasaan maqla aniga, ma fahamte? Markii horena waxaa maqlay gabadhu waa Habar Gidiro, Canaday degan tahay, naag waxbaratay oo looyarada oo mutacalimada waay. Laakiin aniga naag mutacalimada oo waxbarata oo looyarada nin derbi kasoo booda inay aroosaysa ma aaminsanin.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysa soo boqoto channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aan u gaarno 100,000 oo subscribers. Ma yara in 100,000 oo subscribers aad gasho, laakiin waan rajaynaynaa inaan 100,000 iyo wax ka badanba galno. Haddaba baraha bulshada waxaa meereysanayay dumar fara badan oo si live aaladda TikTok usoo fariirinayay, iyagoo weliba waxyaabo kala duwan ka tilmaamayay, weliba ku sheegayay lamaanaha qarniga Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Haddaba Mursal Muuse ayaa la caddeeyey oo la sheegay in uu Mursal Muuse guursaday Arbacadii dhaweyd eena dhaaftay, isagoo weliba meherkiisu dhacay. Haddaba gabadhaas ayaa la sheegayay inay Dhulbahanto ahayd, abtiyaasheedna ay yihiin Sacad, taasina ay ahayd wax baraha bulshada gelgelay. Saacadihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada ayaa la iskula hadalhayay. Dad badan ayaana siyaabo kala duwan uga soo hadlayay saacadihii ugu dambeeyey ama 24-kii saacadood u dambeeyey. Laakiin maxay tahay sababta ku kaliftay in ay dad badan lamaanayaashan ay dhex galaan, gudagalaan, weliba wax allaalay wixii ay doonaan ka sheegaan? Horta inta aanan waxaasoo dhan gudagelin, dumarkii iyo wixii ay caddayntii ay soo ururiyeen ee weliba ay sida live-ka uga sheekaysanay iyagoo dhowr iyo toban ka badan, bal la daawo horta.
Xogtaas maku soo gaartay inay Arbacadii meherka dhacahaa iyo mayla?
Anigina Arbacadii meher ka dhacay, in lees aroosay, in muxuu ahaay gabadha aniga saan ku maqlay, gabadhu Majeerteen waayey, abtiyaala waxaa u ah Sacad, saasaan maqla aniga, ma fahante? Markii horena waxaa maqlay gabadhu waa Habar Gidiro, Canaday degan tahay, naag waxbaratay oo looyarada oo mutacalimada waay. Laakiin aniga naag mutacalimada oo waxbarata oo looyarada nin derbi kasoo booda inay aroosaysa ma aaminsanin, runta marka loo hadla, ma fahamte?
Hadda waxay u aroosaysaa naagtan qof waxaa la waayay, qof ninkan ka qaadaa la waayay. Maraykan waa sugayna, jaanisee noo heed anag.
Waa alcumuum idhagayso.
Galmudugey, abaaya Galmudugey, wallaahi.
Hal mar abaaye Xamdi Coosey ha dhamaysta su-aashaa ka rawa iiga jawaabto, sababta annaka meeshaan waxaa usoo kornaa waxay tahay shalay gabaray ku tactaacsanaysay ee ilme hortooda ku wadwaday, waxay dhahaysa laandheera ah, laandheera ah. Hadda maanta ama Majeerteen ha ahaato ama Habargidir ha ahaatee, horta soo lagama qaadin.
Abaayay, wallaahi.
Waa intaas.
Wadala soo daawatay muuqaalkaas ay weliba waxyaabo kala duwan ku tilmaamayaan lamaanayaashaas, iyagoo weliba ay cadeymo kala duwan soo qaadeen. Gabadha ay guursaday ama gabadha uu guursaday ayaa la sheegaya inay mutacalimad ahayd oo ay ahayd qof aqoon leh, weliba garsoore ah, taasoo weliba ahayd sababta uu u guursaday ay ahayd dantiisa oo keliya. Dadka badankooda ayaa siyaabo kala duwan ku tilmaamayay, iyadoo weliba ay sheegeen inuu yahay ninkani ninka keliyaatee danaystaha ee weliba dantiisa dumar kasta ama gabadh kasta ka raaca. Gabadhii hore waxaa u dhashay ubad, waxaanay ahayd Khadar Silimo. Ubadkii ay u dhashay Ilaahay u barakeeyo, iminka way waaweyn yihiin, magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin. Taas marka laga soo gudbo, markii uu Hargeysa joogay ayaa uu furay Khadar Silimo, isagoo guursaday Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan ayaa isla soo jaanqaadeen, waxa ay keentay America, iyadoo weliba ay noloshii ka soo saartay Afrika oo ay keentay inay soo geysay, cagahana usoo dhigtay Yurub. Intaa kabacdi markii ay Yurub usoo dhigtay ee ay weliba guri siisay ee weliba ay wax kasta siisay, ayaa uu islamarkiiba isaguna gabadh kale kusoo xidhay, isagoo weliba ay sabab u ahayd in ay gabadhaasi ahayd gabadh baasaboor wadatay oo weliba garsoore ahayd, si fududna uu ku heli karayay baasaboorka. Haddaba danihiisii markuu halkaa ka arkay ayaa uu raacay, waa sida ay iyagu sheegayaan. Laakiin waxyaabahaasoo dhan wax allaalay wax la hubo oo baraha bulshada ka jira mooyaane, wax iyagu ay caddeeyeen oo weliba ay afkooda ka hadleen ma jirto. Laakiin aflagaadooyin fara badan ayaa loo geysanayaa lamaanaha. Horta waxyaabahana hadda uga yaabay lamaanayaashan hadda jira ayaa ah in ay keliyata dad ay weliba falanqeynayaan, caayayaan, waxyaabo kala duwan ku sheegayaan. Qaar baabay ugu baxaysaaba lamaanayaasha qaar ayaaba In ay maalin walba la caayo, ay usoo toosaan, ku quraacdaan, ku qadeeyaan. Dad baa haddaba intaasu keliyaata ah oo weliba inay lamaanayaasha caayaan, waxay doonaan ku sheegaan, aflagaadeeyaan, wax allaale wixii afkooda ka soo baxaba ay ku sheegaan. Waxyaabaha qaarna umalaysan maysa inay dadkani waxyaabahan inay sheegayaan run yihiin iyona been yihiin. Laakiin markaan arrinkan anigu baadhay oo aan gudagalay, inaanu arrinkan run hayn baan u malanaya, sababtoo ah haddii furiinkaasi uu furay Hodan Cabdiraxmaan ee uu guursan lahaa gabadhaa la sheegayo, isla markaba baraha bulshada ayaa laga arki lahaa, ama iyadaa soo hadli lahayd, ama si unbaa lagu arki lahaa. Laakiin dumarkani waxyaabaha ay lamaanayaasha ka sheegayaan anigu 100% ma hubo, laakiin waa tuhun baraha bulshada ka jira. Dad badan ayaana baraha bulshada waxyaabo kala duwan ku tilmaaman lamaanayaashaas. Lamaanayaal fara badan ayaa la arkay oo weliba soo gudbiya muuqaalo kala duwan, laakiin lamaanayaashani waxay lamaanayaasha kale uga duwan yihiin hibooyin Ilaahay siiyey oo u gaara ayaa jira. Kow, waa fanaaniin, waana fanaaniin baraha bulshada aada looga jecel yahay. Laba, waa labada qof ee keliyaata ee mar kasta afgaaban ee baraha bulshada waxyaabaha ka socda aan gudagelin, marnaba aan siyaasadda soo dhexgelin, keliyaata wixii qadiyadooda keliyaata ay ka hadlaan. Waa laba fanaan oo hibo Ilaahay u siiyey cod macaan ay leeyihiin oo weliba malaayiin qof ay ku raaxaystaan codkooda. Arrinkaa markaan kasoo gudbo ee aan meelo badan ka eegay, lamaanayaashaas waa lamaane aad baraha bulshada loo wada jecel yahay, laakiin cidda ku dheggan ilaa iminka waan garan lahay. Lamaanayaasha inta qolalka usoo furanaysa ee weliba ka sheegaysa waxyaabaha ay doonaan. Marka lamaanayaashan loo eego lamaanayaasha kale ee baraha bulshada ku jira ee weliba fanaaniinta, lama arag horta laba qof oo weliba laba fanaaniina oo weliba baraha bulshada ku wada jooga si xushmad leh, meel kastoo ay wada tagaanna wada jira, sida lamaanayaashan oo kale. Waa laba fanaan, waa lama fanaan oo weliba Ilaahay siiyey codad aada u macaan oo weliba dadku ku raaxaystaan oo weliba aada u qiirogeliya. Waxyaabaha Ilaahay hibooyinka u siiyey ayaa ah inay leeyihiin codad aada u baraha bulshada loo qabsado. Heesta keliya taa ay soo duubaan ayaa waxa ka yar 10 milyan aanay daawan. Waa waxyaabaha aada loogu taageero. Haddaba baraha bulshada waxaa jooga in xun iyo in wanaagsanba, inta xun iyo inta wanaagsan. Baraha bulshada waxaa joogta in xun iyo in wanaagsan. Inta xuni waxa ay xumaysaa inta wanaagsan, halka inta wanaagsanna ay yar tahay. Laakiin baraha bulshada hadda waxaa kusoo badanaysa intii xumayd, iyadoo weliba baraha bulshada ay noqotay meel aad la iskugu falanqeeyo, aada waxyaabo kala duwan lagu tilmaamo, oo weliba waxyaabaha faraha bulshada ka jira aan aada loo sii qiimeyn. Laakiin hadda waxay noqotay in aada loo rumaysto beenta. Qof baa waxaa odhanaya labadaasaa kala tegay buu odhanayaa, aayar wixiiba run bay noqonayaanba, waayo wixii lama rumaysanayo, wixii lama baadhayo, lama eegayo, dadkii isqabay ee soo wada hadlaya ma jirto. Laakiin mar keliya taa ay dad iska soo fadhiisanayaan live-afkooda, wax allaale waxay doonaan bay sheegayaan. Taasina waa waxaan dadka ka qaban inay lamaanayaasha qaar dadka qaar ku mashquulaan. Waa laga qurux badan yahay in waxyaabaha qaarna laga xishoodaa fiican. Baraha bulshada markaad ku jirto si qurux badan oo qaayale ayaa loogu dhex jiraa. Waxyaabaha baraha bulshada ku jirana iyo waxyaabaha ka socdana inaad mar walba dhagaa ka faraysata ayaa wanaagsan.